Dhakadeed baa qasabada laga soo saari. Iyadana naftii haddii saddexdaa lagu bixiyo oo saddexdaas lagu howlgeliyo, alla kacabsi lagu xeerxeero oo waddada alla kacabsiga la gaadhsiiyo, darajo saray tegiyo jannada Rabbigeed bay ku guulaysanaysaa, taasay ku guulaysanaysaa. Fa ina aljannata hiya alma'waa, taasaa hoygeeda noqon doonta. Thamaraadkaas ay heli doonto haddii saddexdaa la geliyo waxaa ka mid a awalan maxabat ullahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay inuu jeclaado. Ilaahay adu inaad jeclaatahay ma weyna, lianna waa uu ku abuuray subxaana wa tacaala. Ilaahay khalaqaka fasawaaka faqadarak, waxa weeyaan wuu ku abuuray, wuu ku ekeeyo, wuu ku qurxiyey. Waxa weeyaan wuxuu kaa abuuray fii axsani taqwiim. Inaad jeclaatahay ma adka, waayo qof bini aadama maanta cadiyo yar ama wax yar ku siiyo ayaabaad intaasoo jeer u mahadnaqdaa. Khaaliqii inaad jeclaatahay ma adka, laakiin waxaa adag oo martaba aad u adaga in khaaliqa weyni uu ku jeclaado. Bal maanta haddii uu ku jeclaan lahaa qof madaxweyne ah oo mar kasta garabkiisa lagaa arki lahaa, mar kasta isaga agtiisa aada istaagi lahayd, inta in la eg baad farxad dareemi lahayd. Walilaahi almathalu alaclaa. Khaaliqii weynaa maxaad u marin marka? Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilaahay ka cabsada, kuwa baqa ee cabsada ayuu Ilaahay jecel yahay. Midhaha labaad ama darajada labaad ee alla kacabsiga aad ku gaadhaysa haddaad naftaada saddexdaa ku bixiso, fikirkaaga iyo maalkaaga iyo waxaa weeyaan muruqaaga haddaad ku bixiso alla kacabsi, waxaa weeyaan Ilaahay inuu ku hanuuniyo waddada saxdaana kugu duwo subxaana wa tacaala, waddada xunna kaa fogeeyo. Waxaa weeyaan dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, hanuun buu u yahay kuwa cabsada. Waxaa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala waddada hidaayada inuu kugu leexiyo. Waa waddo aadan iibsan karin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib oo soo koriyey, soo barbaariyey, ku soo tabcay muddo badan, diintan garab istaagay, markii gaalnimo uu ku dhimanayay nebigu uu ka murugooday sala allahu calayhi wasalam, laakiin wuxuu jeclaystay inuu hanuuno, hal kelimad intuu dhaho Ilaahay agtiisa ugu xaajoodo. Laakiin maxaa lagu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam? Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Ilaahay agtiisa inaad darajo gaadho, kownkan Ilaahay wuxuu keenay inaad ugu qiimo badnaato, iyadana waxaad ku heli kartaa alla ka cabsi. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa kuwa idinku wanaagsan, idinku karaamo badan, idinku fiican waa kuwa Ilaahay waxa weeyaan ugu alla ka cabsiga badan, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada subxana wa tacaala. Qofku haddii Ilaahay uu ka cabsado wuxuu helayaa in waxa weeyaan uu Ilaahay agtiisa ka helo gargaar iyo xoojin. Wixii uu rabo, wixii uu ka baqayo, waxa weeyaan Ilaahay baa jeclaanaya subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay uu jeclaadana, fa idaa axbabtuhu, haddii aan jeclaada buu leeyahay Alla subxana wa tacaala, waxaanu noqonayaa maqalkiisa uu wax ku maqlo, araggiisa uu wax ku arko, gacantiisa uu wax ku qabsado, lugihiisa uu waxa weeyaan ku socdo. Waxaa intaa lasii daba dhigay, hadduu waxa weeyaan i weydiisto wax, hadduu wax i weydiisto, la uctiyanna, waan siinaya. Ilan Ilaahay baa ku jecel soo maha? Wax kastoo qofkii Ilaahay uu weydiisto horuu ka siinaya subxana wa tacaala. Walain istacaadanii la uciidanna, hadduu i magan galana waan magan gelinayaa buu yihi Allah subxana wa tacaala. Waa Ilaahay jacaylkiisa. Waxaa weeyaan wuxuu ka helayaa addoonku Ilahay agtiisa gargaar, ta'yiid. Waxaa weeyaan ina Allaha maca aladiina itaqow waaladiina hum muxsinuun. Qofku haddii uu cabsado oo Ilaahay uu ka baqo, Ilaahay uu ka yaabo, Ilaahay uma kulminayo laba cabsi. Ilan adduunka markuu joogay uu ka cabsaday soo maah? Aakharo markuu tago farxad buu geli doonaa, farxad buu ku noolaan doonaa. Ama haddii markuu ifka joogo Ilaahay uu ka cabsan waayo, farxad ku noolaado, alla ka cabsi laga waayo, waxa weeyaan wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira inahu kaana fii ahlihi masruura. Ama kii Ilaahay ka baqay, ina almuttaqiina fii jannaatin wanaciim, Ilaahay muxuu xagga dama dhigay? Famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Maalinkaa waxa weya way faraxsan yihiin. Lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxa weeyaan bishaaro, farxad bay ku naaloonayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala thamaraadka uu ku siinaya alla kacabsiga addoonkiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ku siiyo arrimihiisa o dhan inuu u fudaydiyo subxaana wa tacaala. Wax kastuu u baahan yahay, wax kastoo waxa weeyaan yacni uu jeclaysto, inuu Ilaahay u fudaydiyo xaajaadkiisa, waxa weeyaan baahiyaadkiisa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay subxana wa tacaala Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, in arrimihiis oo dhan Ilahay uu fudaydiyo subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah, dhammaanteen waxaan jecel lahay Ilahay in dembigeena dhaafo. Dembiga aad samaynaysa ama xumaanta aad samaynaysa ma jeclid marna in cidi kugu aragto oo la yidhaahdo kan waa kan dembiilaha waxa uun sameeya. Ilahay waa uu ku asturaa subxana wa tacaala. Waxaa ka sii weyn maalinta qiyaamaha dadka in lagaa qariyo oo dunuubtii aad samaynaysay aan lagugu soo bandhigin dadka hortooda, Ilaahay kuu astura subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: in tattaquu allaha yajcal lakum, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay sayi'aadkiisa iyo xumaanyaalkiisa ayuu ka tirtiraya, wa yucdim lahu ajraa, ajrigiisana waa uu weynanaya Alla subxana wa tacaala. Thamaraadka aad ka helaysa Alla ka cabsiga waxaa ka mid ah adoo ifka jooga xumaanta iyo wanaagga inaad kala garato, waxa xun iyo waxa san inaad kala garato, waxa fiican iyo waxa aan fiicnan inaad kala garato, baatilka iyo xaqa inaad kala garato, wax kastoo kuu hor yimaadaba inaad qiimeyn karayso. In tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Ilaahay ka cabsataan, Ilaahay wuxuu idin yeelayaa furqaan, xaq iyo baatil kala saare, wayukafir cankum sayi'aatikum. Sidoo kale Ilaahay wuxuu waxa weeyaan tirtirayaa, xaggiina uu ka baabi'inayaa xumaanyaalkii iyo gafafkii aad gasheen. Wallaahu dulfadli alcadiim. Ilaahayna waa mid fadli u saaxiiba, fadli welibana weyn. Walaalayaal, tamaraadka aad ka heli kartay Alla ka cabsiga ee Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala kuu yaalla waxaa ka mid ah, haddaad Ilaahay ka cabsato, hami, walbahaar, walwal, walaac, wax kastoo ifka adduunka intaad joogto ku soo wajaha, Ilaahay inuu waddadaad uga bixi lahayd kuu fudaydiyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilahay subxana wa tacala in makhraj kuu yeelo, dhib kastoo kugu yimaadaba Ilahay inuu wadda aad kaga baxdo kuu sameeyo subxaanahu wa tacaala. Taasaa ka mid ah. Ilaahay subxana wa tacaala waxyaabaha uu kugu siinayo Alla kacabsiga waxaa ka mid ah in waxaa weeyaan haddii Alla kacabsi aad yeelato, Ilaahay aad ka cabsato, irsaaqadda Ilaahay ku waasiciyo, waxa weeyaan khayraadkaaga badiyo, tarankaaga barakeeyo, waxa weeyaan asalkaaga iyo faracaagaba uu barakeeyo. Taasaa ka mid. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Haddii buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala qaryo dadkeed ay Ilaahay rumeeyaan oo waxa weeyaan Ilaahay ay ka cabsadaan, waxaa noo furanaa dushooda barakaadka samada iyo arlada. Allah subxana wa tacaala Ilaahay noo furo. Waxa weeyaan abaaraha laga dulqaadi, roob baa la siin, matar baa u iman, dhulkoodaa wax ka soo bixi, waxa weeyaan beeraha u wada bixi, nicmo iyo barwaaqay ku noolaanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha qofka Alla ka cabsada uu siiya waxaa ka mida dadka kale aanu siinin, inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilahay camalkaaga inuu aqbalo. Laga yaabaa qofku intuu ducaysto oo muddo badan ku celceliyo inuu haddana quusto, laakiin qofka taqiga ah ee Alla ka cabsiga leh hal maruu gacanta kor u taago baa Ilaahay soo ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Ilaan qof Ilahay ka cabsada Ilahay camalkiisu aqbalaya. Walaalayaal, waxyaabaha ugu weyn ee Ilaahay uu ku siinaya qofka Alla ka cabsi waxaa weeye inuu naarta jahannamo kaga gudbo jidka siraadoo weynanka badan oo waxaa weeyaan dheerarka badan, culimmada qaar ay ku tilmaameen 15,000 oo sano dushiisa in lagu jirayo, waxaa weeyaan 5 sano lasii fulo, 5 sano la dul socdo, 5 sano laga sii dhaadhacayo, qolyaha qaarna ay sanado kale ka dhigeen. Kaas isagaa Ilahay inuu ka badbaadiyo. Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilaahay waa uu ka badbaadinaya subxana wa tacaala. Ugu dambayn, qofka Alla Ilaahay ka cabsada ee Alle ka baqa wuxuu ku guulaysanayaa Ilaahay jannadiisa inuu galo. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Camalkiisii inuu ku soo dhammaado Ilaahay ridihii, jannadiisii, abaalintiisii inuu ku soo dhammaado, oo halkaa Ilaahay subxana wa tacaala uu waxa weeyaan ka abaalmariyo qofkaas isaga ah, lagu yidhaahdo: ina hada kaana lakum jazaa'an wa kaana sacyukum mashkuura. Kaas waxa weeyaan waa abaalmarintiinnii, waxa weeyaan sacyigiinnii iyo shaqadiinnii iyo Alla kacabsigaad wadeenna mid la mahadiyo bay noqotay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala addoonka inuu taa ku abaalmariyo. Saxaabada Nebi Moxamed ridwaanullaahi calayhim Alla kacabsiga way ku dadaali jireen. Marka ay nebiga la joogaan iyo marka ay guryahooda ku maqan yihiinba waxay isku dayi jireen inay isku mid ahaadaan. Maalin maalmaha ka mid ah nebiga ayaa wacdi jeediyey sala allahu calayhi wasalam.
Wacdiga isaga ah waxaa fadhiya oo ka mid ahaa saxaabiga la yidhahdo Xandala. Xandala saxaabigaasaa fadhiya. Wacdi wuxuu wacdiyay nebigu sala allahu calayhi wasalam, quluubtoodii ay jilecday, dabacday, indhuhuna ay ilmeeyeen, naftoodiina waxa weeyaan ay garteen, waxa weeyaan wixii xun iyo wixii sanna ay u kala caddaatay. Way uu soo laabtay Xandala, xaaskiisiibuu u yimiday, gabadhiisiibuu ag fadhiistay, sheekaa dhex martay, sheekadaasoo ku saabsan adduunyada. Hadday sheekadii dhex martay oo waxaa weeyaan gabadhii adduunya wax uga yar sheekaysay, sidii waxa weeyaan nin gurigiisii yimiday oo kale ay ula yar hadashay, Xandala wuxuu ilaaway oo durbe ka qalashay wacdigii iyo waxa weyan wixii hadda uu la soo kacay, tii baa ka qalashay. Wuu soo kacay Xandale radia allahu tacaala canhu wa ardaah, waddaduu soo orday isagoo dhawaaqaya oo leh naafaqa Xandala, naafaqa Xandala. Ilaan haddadan waxaa looga soo sheekaynayay janniya naar, waa la soo wacdiyey, indhihiisaa shummay, haddana in yaroo gabadhiisii ay baraarujisay, xagga adduunka usoo yar celisay, buu wixii oo dhan is ilaaway. Arbu wuxuu is idhaahday adigu khadkaad ka baxdayo, xaaladaadu ma fiicna. Isagoo waddada dhawaaqaya waxaa ku soo baxay Abibakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Arbaa wuxuu ku yidhahday kalaa, maya, lam tunaafiq yaa Xandala, maadan munaafaqoobin Xandalo, maxaad sidan u leedahay? Arbaa wuxuu yidhaahday Abibakarow, nebiga ayaan u soo galay sala allahu calayhi wasalam, saasaa igu dhacday, waan ka imiday gurigaan imiday, saasaa noqday. Kadib buu Abibakar warkii la dhacay. Marka isaguna hoos buu isu fiiriyey, wuu isqiimeeyey xaaladiisii, wuxuu is yidhi adna lamidun baaba tahay, adiguna sidaasoo kalea tahay. Waxaa dhacday wayse soo raaceen labadoodiiba iyagoo wada socdo xaaladii ku sugan, Xandalana uu kaga dhagan tahay. Xandala wuu munaafaqoobay, saas ay kaga dhagan tahay. Nabigaa sala allahu calayhi wasalam ayay u soo galeen. Arbaa wuxuu yidhahdee may, maadan munaafaqoobin Xandalow, maxaa xaaladdu maxay tahay? Wuxuu yidhahday rasuulkii allow, waxaan ahaanaynaa agtaada, waadna wacdinaysaa, quluubtanadaa jilcaysa, alla kacabsibaana gelaya, indhahanagaa ilmaynaya, naftanadaan garanaynaa, kadibna waa noqonaynaa xaasaskannagii iyo reerahanagii, waxaanu dhex gelaynaa wararka adduunyada, waxaanuna ilaaweynaa wixii hadda waxaa weeyaan agtaada aanu kala kacnay baanu ilaaweynaa. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, yaa Xandala, Xandalow, yaa Xandala, inakum low kuntum, idinku haddii aad ahaan lahaydeen calaa tilka alxaala, xaaladdaas iyada ah, qalbigiinu jilicsanaan lahaa. Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Ilaahay waxa weya dikrigiisa in quluubtoodu ay ku jilicdo miyayna dhowaan bu yidhi Alla subxana